بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، إلaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jamceena jamc mubaaraka inuu ka dhigo. Waxaan insha Allahu tacaala halkii ka sii wadi doonaa maanta aan ku istaagnay kitaabka Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad. Qofkii hore aan noola soconin oo maanta aan nala joogin, kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad. Waa sahayda qofka xaafidka ah ee samida Qur-aanka sida loo kala saaro. Samida Qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha sucuubada. Qofka Qur-aanka markuu xifdinayo su u wado ayuu meel kale dhex gelaya. Marka meelaha isaga eg yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa mutashaabih lqur'aan. Waxaan horey usoo sheegnay mutashaabihulqur'aanku inuu dhowcyo badan yahay, laakiin qaybta uu kitaabkan ka hadlayo waa mutashaabih alalfaad, ama waxaa loo yaqaano almutashaabihaat allafdiya, samida isku eg. Laakiin mutashaabiha kale oo Ilaahay suurata Ali Cimraan uu ku sheegay: ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. Sidaad ka warqabtaan, waxaa la yidhi nooca waxaa la yidhahdaa mutashaabih macnawi. Macaani badan bayna culummadu dee ku fasireen, laakiin midkaan ka hadlayna maanta waa mutashaabihaat alalfaad. Waa cilmi ka mida culumta Qur-aanka Kariimka. Culum Qur-aanka saa la socotaan waxay ka koobantahay culum fara badan: annaasikh walmansuukh, asbaab nuzuul, tafsiirkii iyo anwaacdiisii. Way aqsaam badan tahay. Imaam Suyuuti fi kitaabihi Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan tiro badan ayuu gaarsiiyey culumta Qur-aanka, 80 ka badan ayuu gaarsiiyey. Marka qismi ka mid a aqsaamtaa weeyaan waxaa la yidhahdaa marka mutashaabih allafdi. Waxaan ka soo warannay ahmiyadda uu leeyahay qofka aalib cilmiga, gaar ahaan qofka danaynayo inuu barto Qur-aanka iyo culumtiisa, marka la eega xagga xifdiga ahmiyadda uu leeyahay, iyo sidoo kaleete marka la fiiriyo xagga tafsiirka oo macno badan uu leeyahay. Aayadaha kala duwan, aayad baa wax erey dheeray ahay wadataa. Mufasiriinta waad aragteenoo waxaa la leeyahay middan waxay halkan sidaa ugu soo aroortay, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin bay soo aroortay. Meelaha hal meeloo laga jarayna way jirtaa. Maxaa looga jaray? Marka waxaa jirto tafaasiir danayso in la sheego lataa'ifka tafsiirka ee halkaa ku jiro. Waxaan soo sheegnay marka kutubta laga qoray way badan yihiin mutashaabiha lafdiga. Ilaa kitaabka koobaad maxaa nidhi? Yaa alifay baa la yidhi awal kitaabin fi lmutashaabih? Imaam Alkisaa'i, soo ma? Mutashaabih Alqur'aani Alcadiim baa la yidhaha. Wuxuu ku jiraa internetka, waxaa ku qortaa Mutashaabih Alqur'aan Alcadiim lilkisaa'i, waad arki doonta. Kisaa'i qarnigii labaad ee hijrigu noolaa, 189-ka buu dhintay. Ilaa iyo hadda waa la qorayaa kitaabta kutubta ku saabsan mutashaabiha Qur-aanka. Kitaabku markaas wuxuu ku socday qaacidooyin. Qaacidooyin noocyo badan baa jiro, qaar nadmi ahaa jiro, qaar waxaa jiro qaacide aana ku soconin. Laakiin nooca manhajka kitaabkan waxaa weeye waa nooca loo yaqaana altaqciid ama nooca qaacidaynayo qaacidooyinka mutashaabiha. Marka kitaabku wuxuu kusoo koobayaa shan qaacido. Qaacidooyinka qofkii fahmo, mihaaladeedana u fiirsado, meelo badan oo uu isku khalda ayaa u kala baxay. Waxaan soo xusnay sidoo kale mutashaabiha nooc ka mid ah oo culumtiisa ama funuuntiisa ka mid ah oo la yidhaahda halxiraalaha mutashaabiha. Kaa marka waxaa loo yaqaanaa halxiraalaha mutashaabiha ama alghaazu lmutashaabih. Alghaazu lmutashaabih waa halxiraalayaal. Waa midda maanta aan sheegaynayo, aayad la yidhaha 30 miimley, 30 miim ay ku jiraan sheeg baa lagu leeyahay.
Maalin waayadan waxaa soo baxay sheikh oday ah oo xaafid ah oo Xamar iyo dhinacaas ka hadlo oo sheego fawaa'id ku saabsan halxiraalaha mutashaabiha. Subax dhaweed waxaan dhegeysanaya soon odhanayo shan shiin shiin laba kor dhigan Qur-aanka waxaa ku soo aroortay buu yidhi shan inuu yidhi baan u malayn. Alladii jacala lakum alarda firaashan baa ka mid ah oo macaashan adigu su u waday shan buu gaarsiiyey. Mid hoos dhiganna intaasaa jirtuu yidhi. Kitta inta Qur-aanka ku jirto adi wax saasoo kaleeta ah baa jiro oo waxaa loo yaqaanaa halxiraalaha mutashaabiha. Kaa waxaan soo xusnay maantayto, haddaadan aqoonin wax dhiba kuma geysanayo. Hadda inta aayadoodoo ta godan ku bilaabat sida turji man tashaaw ya iyo kuwa la midka ah, tuuliju leyla oo laba mar ah iyo kuwa la midka ah, waa sideed inuu gaarsiiyaan filaya. Ta godan intaasaa ku jirta Qur-aanka. Haddaadan aqoonin laa yaduruka dalik, sooma wax dhiba kuuma geysanaya, maxaa yeelay xifdigii wax kuu ziyaadinaya ma ahane halxiraalaha ma ogiye. Marka ani xaqiiqatan waxaan is idhaahdaa halxiraal ahaan in laskaga hayo laa ba'sa oo laisku xirmaayaysto, laakiin juhdi badan in la geliyo xifdigii wax ay usoo kordhinayso ma laha. Qaacidooyinka markaan soo sheegnay hal mar haddaan soo dulmarno, qaacidada koowaad waxay ahayd alalifbaa'iya, qaacidatu alalifbaa'iya oo ah alif axmaalaha sida uu u samaysan yahay, alif ba ta tha ilaa iyo ya, in laga faa'iidaysto markii la sugayo mutashaabiha. Mihaalo badan baan ka soo sheegnay. Qaacidadaa waxaa ku hoos jiro 130 mithaal ayaa ku hoos jiro. Mithaalo fara badanna waan ka soo sheegnay. Wamaa tunfiquu min khayrin iyo wamaa tunfiquu min shayin oo kale maalan. Wamaa tunfiquu min khayrin kha wey sooma inta ay isaga egyihiin markii la dhaafo xarafka koowaad baa xooga saarayna. Wamaa tunfiquu min waa isaga mid. Wamaa tunfiquu min khayrin waa kha. Wamaa tunfiquu min shayinna waa shiin. Kha iyo shiin yaa horeeya? Kha baa horeysa. Tartiibka Qur-aanka markaad aragtid meelo badanoo mutashaabiha ka mid ah saasoo kalaad ka iyo ku dhisan yihiin. Oo hadda wamaa tunfiquu min khayrin waa waradat ثلاث مرات في آيتين في سورة البقرة. ليس عليك هداهم. سورة البقرة maxaad ugu imaanaysaa? Wamaa tunfiquu min khayrin waa hal safxay iskula jiraan. Wamaa tunfiquu min khayrin waxaa weeye wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illah wamaa tunfiquu min khayrin yuwaffa ilaykum. Iyo aayadda lilfuqaraa'ina waxay ku dhammaataa wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. وفي غيرها وما تنفقوا من شيء، وذلك في آل عمران لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. والأنفال وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم في نهاية الصفحة. Labada meel oo dambe marka shayin bay ku bilaabatay, halka ay ku bilaabatay mawdica hore uu kha ku bilowday wamaa tunfiquu min khayrin. Markaa Baqara joogtid wamaa tunfiquu min khayrin wahaakada. Mihaalo badan baan ka soo sheegnay, 130 mithaal ayuu ka sheegayaa kitaabku qaacidada. Qaacidada labaad waxay ahayd qaacidada almunfaridaat, ereyada Qur-aanka ku soo arooray hal mar ama laba mar ku soo arooray, inta kalena way israaceen. Hadda maalan haddaan mithaalka ku siiyo, fii dalaalin kabiirin meeqa mar bay Qur-aan ku soo aroortay? Mara waaxida, wadalika fi suurati Tabaarak, suurat almulk. Maxay ahayd? Waqaaluu low kunna nasmacu nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir ya qaaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna, qaaluu balaa qad jaa'ana nadiirun fakadabna وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. 18 marna waa fii dalaalin mubiini. Marka waa munfaridaadka saas oo kale weeye. Qul siiruu fi lardi uma anduruu, meeqa mar bay Qur-aan ku soo aroortay? Mara waaxida fi suurati alancaam. Inta kale waa qul siiruu fi lardi fanduruu wey. Qul siiruu fi lardi fanduruu wey, wahaakada. Waxaan soo gaarnay marka safxadda 170.
Safxa 120, 170, oo ah amhilada qaacidada almunfaridaat, rubceeda dambe, alrubcu alakhiir, baaraka Allah, rubca labaad, rubca ugu dambeeyo Qur-aanka. Kitaabka waxaan u kala qaybinay afar rubac. Rubca koowaad waa min Albaqara ila nihaayati Alacraaf. Rubca labaadna waa min, cafwan, ila nihaayati Alancaam. Rubca labaadna waa min bidaayati Alacraaf ila nihaayati Alisraa. Kan saddexaadna waa min Alkahf ila nihaayati Asaafaat. Waa midka kusii xigana waa min nihaayati, waa min Saad ila nihaayati almusxaf. Tamaam. Ayib, mararka qaarkood dabcan Qur-aanka waxa lagu xifdiyo, Soomaaliduna aad ugu soo caanamaasho, waxaa ka mid a subca. Subca ragga macallimiinta iyo tulaab cilmiga iyo shaqaalaha mashquulsan, bal tijaabiya. Annagaa tijaabinay hadda ka hor dalka Qatar, ila alaan wuu socdaa. Subac la gelaya jumco ka jumco, jumcada basaa la gelaya, laakiin rubcu lqur'aan baa la akrinaya. Baqaraa laga soo bilaabayaa, Acraaf baa la dhammaynaya, cafan, Ancaam baa la dhammaynaya. Jumcada soo socotana halkee laga bilaabi? Acraaf. Waxaa lagu dhammaynaya Nihaayat Lisraa. Jumcada kusii xigtana Kahf baa laga bilaabi, Saafaad baa la dhammayn. Halkii bil hal mar baa la dhamayn subacaas, hal mar baa la dhamayn. Laakiin waa adinkoona shaqooyinkiinii iyo mashaaqiishiinii wixiinii iska wato. 3 saacadood iyo bar weeye taqriiban haddii dad xufaad ah oo Qur-aanka si fiican u akrinaya. Weligii subac ayaa lama ogaanin. Waa min afdali turuqi ijaadati alqur'aan. Qur-aanka sida loo sugo sida ugu fiican waa inaad subac samaysad, leanna subac wax baa la iska saxayaa, xitaa erayo khaldan baa la iska saxayaa. Waa imtixaan oo kale oo qof baad wax ka hor akhrinaysaa. Wardiga aad akhrisatid, haddaad intaasoo mar wardi aad khatimtid, hal khatmo oo subac aha ka khatarsan. Sababta keenaysa waxa weeye qof baa ka hor akhrinaysaa, haybad buu leeyahay. Marka kaa wuu jiraa, waxaa la yidhaha subac macallimiinta oo jumcaha keliya la galaa. Waagii dambe sidii loo waday baa waxaa la yidhi waxaan tijaabinaynaa hal maalin subax Qur-aanka in lagu dhammeeyo. Bil ka hor, 2 bilood ka hor bay taqriiban, dalka Qatar waxaan soo bilownay bacda fajarka. Fajarka waxaa la tukadaa 4ta ama 10 saac. 10 saac waa laga baxay, ama 10 saac iyo wax yar waa laga baxaya salaada. 10 saac baan bilownay. Maalin jumco ay ahayd, salaaddii khudbadii ahaa la tukaday, xoogaa bareeg baa la galay, waa la qadeeyey, waa lagu noqday. Adigu waxaan dhammaynay qabla almaqrib, intaan la adaanin ayaan dhammaynay. Ka hor waa la dhammayn kari lahaa, laakiin xoogaa rag maaragtay yara cod culus inay ku jireen baa laga yaaba. Marka subca ogaada, waxaad samaysan kartaa laba qof, saddex qof oo saaxiiba ama laba qof, yani caado joogta inay idiin noqoto. Haddaad si walba u mashquulsan tihiin, halka maalin oo fasaxa aad leedihiin, rubcul qur'aankaasaan hadda ku keenay. Hadda rubcii ugu dambeeyey baan maraynaa. Marka Wasaafaati, suurat Saad midka ka bilaabanayay, qaacidadan la yidhaahda almunfaridaat waxaa ka mid ah 170, safxadda 170, bogga 113, cafwan, mithaalka 113: faman ihtadaa falinafsihi. Qur-aanka waa mara waaxida, faman ihtadaa falinafsihi. Inta kale waa suuratu Zumar, mawdica labaad wey. Faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainama yadilu calayha wama anta calayhim biwakiil. وفي غيرها فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، وذلك في سورة يونس: قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. وفي سورة النمل: وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، فمن اهتدى فلنفسه. وسورة مركة فقط في سورة الزمر. Waay, bal waxaad eegtaa maalan mithaalka safxadda kusii xigto 171, mithaalka 116 fiiri. Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. وفي غيرها yaqusuuna calaykum aayaati. Yatluuna booskeedii, macnaa Zumar waxay gooni la tahay yatluuna iyo aayaati rabbikum. Labada kale waa yaqusuuna way. Horta waa labada suurado isku xigta, Ancaam aakhirkeeda iyo bilowga Acraaf, sooma?
Yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqaa'a yawmikum, wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada, qaluu shahidna, qaaluu bala. Ma sooma ha iska jir meeshaas, qaaluu bala ha isku dhihin marka. Waaya, mawdica labaadna waa yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa wa aslaxa fi suurati alacraaf. Maxay la gooni noqotay marka Zumar? Yatluuna iyo aayaati rabbikum, halkaa damiir ay ka tahay aayaati, soo ma jeeda? Mithaalka safxada 172, mithaalka 18aad fiiri. Falama jaa'ahum bilxaqi min cindina, falama jaa'ahum bilxaqi waa mara waaxida fi lqur'aan alkariim, wadalika fi suurati Ghaafir: falama jaa'ahum bilxaqi min cindina qaluu iqtuluu abna'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum. Wa fii gayriha min gayri yaa'in: falama jaa'ahum alxaqu min cindina, wadalika fi suurati Yunus: falama jaa'ahum alxaqu min cindina qaluu ina hada la sixrun mubiin. Wa fi lqasas: falama jaa'ahum alxaqu min cindina qaluu lowlaa uutiya mila ma uutiya Muusa. Marka falama jaa'ahum bilxaqi, hadda tartanada adag ba waxaa la dhihi ardayga: ibda min qowli illahi tacaala falama jaa'ahum bilxaq min cindina, xitaa lagugu dari maayo. Ya meelay ku jirto inuu garan waayo noqonaysaa marka hadduu samiga u kala baxsanayn, soo ma? Ha, laakiin samiga hadduu u kala baxsan yahay waa qaacidatu lmunfaridaat bay ka mid tahaye. Falama jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu, tii suurat Ghaafir ayuu toosu bilaabay. Laakiin hadduu ku dhaho falama jaa'ahum alxaqu min cindina ka bilow, tee oola jeedaa baad leeda markaa. Ya hadduu ku dhaha laakiin ka warran su-aasha lagugu keeno: ibda min qowlihi tacaala falama jaa'ahum alxaqu min cindina, almawdicu alawal. Taa waa hawl kala weeye marka. Ayib, mithaalka ka dambeeya 119: walaqad aataynaa Muusa alhudaa, waa mara waaxida fi lqur'aan, munfaridaadkay ka mid tahay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba way inta kale, wadalika fi suurati Ghaafir: walaqad aataynaa Muusa alhuda waawrathnaa bani Israa'iila alkitaab. Wa fii gayriha: walaqad aataynaa Muusa alkitaab, wadalika fi sabci mawaadic. Toddoba mowdic waa maxay? Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba haddii lagu dhaha ka waran, ibda min qowlihi tacaala walaqad aataynaa Muusa alhudaa. Ya waaya, walaqad aataynaa Muusa alkitaab marka waa toddoba mowdic. Ina dalika la min cazmi lumuur, mithaalka 20aad, 120 oo isla safxadda 173: ina dalika lamin cazmi lumuur fi mowdicin waaxid, wadalika fi suurati Shura, soo ma? Inta kalena waa min cazmi lumuur oo lamin aana wadanin, sooma? Waa Alcimraan iyo Luqmaan, sooma? Lamin cazmi lumuur waa Shura marka faqad. Waaya, soo soco. Mithaal waxaad imaadaa. Waaya, qaacidadii almunfaridaat intaasaan mithaaladeeda kusoo koobayna. Waxaan u gudbaynaa qaacidada saddexaad oo safxada 179 ka bilaabanayso. Qaacidooyinka waxay kaa saacidayaan, qaacidada haddaa adiga fahantid, mithaallo aana sheegin hadday jiraan adaaba la soo bixiba. Shantan qaacido un bay kala gelayaan inta badan qur-aanka samigiisa. Marka qaacidada saddexaad waxaa la yidhaahdaa alziyaadatu fi lmawdici almutaakhir. In badanoo qur-aanka ka mid ah tusaalooyinkiisa ama meelaha mutashaabiha ee samida uu isaga egta, labada kelimo ee mutashaabiha ah midda dambaa ziyaado wadata qaaliban. Mithaal yar oo Allahu akbarta haddaan soo qabno hoos, macnaha juzcamaa, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum ajrun hayru mamnuun, waa halkee? Waa Inshiqaaq aakhirkeeda, sooma? Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati falahumna, tee ziyaado wadata marka? Midda dambe, sooma? Qaacida waxaa la yidhahdaa aziyaadatu fi lmawdici almutaakhir, ziyaadada waxaa wadato mawdica laba dambe. Dabcan muqadimada waxaan ku sheegnay ziyaado lagama wado qur'aanka inuu zaa'id wato, Ilahi subxana wa taala kalaamkiisa weeye, wa munazahun min aziyaadati, sooma? Waxaa laga wadaa ziyaadatu xarfin aw kalimatin, sooma garan? Ziyaadada marka xaraf bay noqon kartaa, sida qul faman yamliku min Allahi shay-an iyo qul faman yamliku lakum min Allahi shay-an. Ama waxay noqon kartaa dhowr kelimo, walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama iyo walaa yukallimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama fi suurati Ali Cimraan. Ama waxay noqon kartaa alityaanu bilismi aldaahiri badala almudmar, waa isla safxadda 179.
Akhrijuuhum min qaryatikum iyo akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Akhrijuuhum min qaryatikum waa halkee? Waa Acraaf. Akhrijuu aala luutinna waa sooma, waa suuratu Naml, sooma? Akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Waay, dabcan ziyaadada culimmadii hore ayaa isticmaashay ereygaas, halkaasaan laftirkooda. Maalan Zarkashi wuxuu leeyahay fii kitaabihi Alburhaan, baab dhan buu wuxuu u sameeyey maa yushtabahu, wax samida ku ah, biziyaadati wannuqsaan, erey in la kordhiyo iyo erey in la naaqusiyo. Marka dee tii nuqsaanta ahayd Qur-aanku waa maarata. Ibnu Jawsina kitaabkiisa Funuun Alafnaan asagana saasoo kale wuu sheegay ereygaas. Miaaladan u gudbaynaa marka. Mithaalka koobaad oo 181, safxadda 181, mithaalka koobaad: faman tabica hudaaya waa fi suurati Albaqara, faman ittabaca hudaaya waa fi suurati Taha, sooma? Kee ziyaado wata marka? Almawdic alawal aw almutaakhir? Almutaakhir baa wato. Waaya, wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xitatu naqfir lakum khataayaakum iyo naqfir lakum khatii'aatukum, kee ziyaado wato? Mid Acraaf, sooma? Tan waa khataayaakum, tanna waa khatii'aatukum, ziyaado xuruuf ayay wadataa. Waaya, waxaad eegtaa maalan fabadela aladiina dalamuu, safxadda 181, mithaalka afraad. جاء في سورة البقرة: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. وفي سورة الأعراف بزيادة منهم: فبدل الذين ظلموا منهم. فبدل الذين ظلموا منهم. إذن qaacidada maxay gelaysaa? الزيادة في الموضع المتأخر. Waay, soo soco. Xitaa fiiri mithaalka sagaalaad, 183, safxadda 183, mithaalka sagaalaad: dalika yucadu bihi waa halkee? Suurat Lbaqara. Dalikumna yucadu bihi waa suuratu Aalaaq, sooma? Dalikum yucadu, marka kum bay wadataa, dalikum yucadu bihi. Waaya, ayib, mithaalka waxaad imaadaa maalan 12aad, safxadda 140, 184. جاء في سورة آل عمران: إن الله ربي وربكم فاعبدوه، إن الله ربي وربكم فاعبدوه. وفي سورة مريم: وإن الله ربي وربكم فاعبدوه. وإن الله واو bay wadataa, sooma? في سورة الزخرفna huway wadataa: إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. إذن الزيادة في الموضعين المتأخرين، labada mawdic mutaakhirka mid walba ziyaadu wataa cala almawdic alawal, soo ma jeed? Ayib, waaya, hadda halkan fiiri mithaalka 13aad, 185, safxadda 185. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون، واشهد بأننا مسلمون. وفي سورة المائدة: واشهد بأننا مسلمون. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. واشهد بأننا، soo ma jeed? Ziyaada ayay wadataa. Mithaalka ka sii dambeeya oo 14: قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا. وفي سورة الأعراف: من آمن به وتبغونها عوجا. Bihina way wadataa, wowna way wadataa, من آمن به وتبغونها عوجا. Qaacidaday gelaysaa marka? Almunfaridaat bay gelaysaa? Maya, الزيادة في الموضع المتأخر ayay gelaysaa. Waaya, rubci koobaad baan ku jirnaa, soo ma? Amhiladii rubci koobaad. Waaya, rubca koobaad halkaasaan uga baxayna. Rubca labaad, safxadda 190. Rubca labaad wuxuu ka bilaabanaya Suurat Alacraaf. Waaya, bal mithaal haddaan ka soo qaadno, meel waxaa jirto Suurat Alacraaf Mithaalka fiiri 191, safxadda 191, mithaalka 27. وقال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال، قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. Isla safxadda dhammaadkeeda qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi. Mar kafaruu way wadataa, qaala almala'u aladiina kafaruu. Moogtahay haddii adoo iska jirin lagu dhaho ibda min qowlihi tacaala qaala almala'u min qowmih, qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraak, haddii lagu dhaho waa meel ay tahay ma garanaysid. Qaala almala'u min qowmihi way mid ah koowaad oo safxadda bilowgeeda ah oo qisatu Nuux. Qisatu Huudna qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi wey. Marka almawdicu almutaakhir ayaa ziyaado wato waay. Waxaa ka mid ah mithaalka safxadda 192, mithaalka 32: ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا في سورة الأعراف. وفي سورة يونس ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا. Sooma Muusa bay wadataa, biaayaatinaana gadaal ayay ka imaanaysaa. Ayib, mithaalka 37, safxadda 149 oo kale fiiri: qaaluu inna ilaa rabbina munqalibuun, wadalika fi suurati alacraaf. Qaaluu inna ilaa rabbina munqalibuun fi suurati alacraaf. Suuratu Shucaraa laa dayray wadata, qaaluu laa dayr. Labada aayad waa isku mid, laakiin laa dayr unbaa ziyaada. Mawdica labaad baa wuxuu wataa ziyaadada: qaaluu laa dayr inna ilaa rabbina munqalibuun. Tamaam. Ayib, soo wad. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan imaano hadda. Xitaa waxaad eegtaa mithaalka 50, safxadda 198 oo kale fiiri. Mithaalka xitaa waxaad fiirisaa mithaalka 49, safxadda 198, 198, المثال 49: وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب في سورة هود. وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Waalkee? إبراهيم. طبعا سورة إبراهيم keliya تدعوننا qur-aanka kaga jirto. تدعونا waa labo, waa Huud iyo Fusilat. Fusilat waa ku jirtaa sooma? Ha, مما تدعونا إليه maxay ahayd? Waxay ahayd midii suuratu Fusilat: وقالوا قلوبنا غلف، وقالوا يا وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر. مما تدعونا wey marka tan Huudna waa مما تدعونا. Munfaridaadka way geli kartaa lafteeda. مما تدعوننا waxay noqonaysaa tan Huud, tan mar Ibraahim. مما تدعوننا إليه مريب labadaan. Mithaalka ka dambeeya 50: وأخذ الذين ظلموا الصيحة في سورة هود، قصة صالح، وأخذ الذين ظلموا الصيحة. قصة شعيب oo ka dambaysana وأخذت الذين، taadaas ayay wadata sooma? طيب، waxaan aadaynaa إلى نذهب إلى الأمثلة في الربع، rubciga labaad. May rubca, cafwan, rubca saddexaad iyo afraad waa la israaciyey lianna amhiladooda xoogaa yar, marka waa israacinay. Waa 205, safxadda 205, 205. أمثلة على قاعدة الزيادة في الموضع المتأخر في الربعين الثالث والرابع من القرآن من أول الكهف إلى نهاية المصحف. واي بعض الأمثلة baanu ka soo qaban doonaa إن شاء الله. Safxada 206 oo kale fiiri, mithaalka 70: تلك الجنة التي نورث من عبادنا. وفي سورة مريم تلك الجنة التي. سورة زخرف waaw bay wadataa: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. طبعا gadaal way ku kala duwan yihiin, laakiin marmar bay qofku dadku uu galayaan halkaa markuu marayo وتلك الجنة inuu dhaho.
Marka aziyaadatu fi lmawdic almutaakhir, lianna Zukhruf wa bay wadataa, wa tilka wey soomada garan waayahay. Mithaalka 73, safxadda 207: afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min alquruun, wadalika fi suurati Taha. Suuratu asajdana awalam yahdi lahum, afalam yahdi, awalam yahdi, qaacideen ku dabdi karnaa? Haye, yaa sheegi karo? Ya alalifbaayiya soo ma? Alalifbaayiya soo ma? Afalam yahdi lahum waa Taaha, ayadaa soo horeyso. Mawdica dambe sajdana awalam weeye, wow buu wataa. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum fi suurati afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum Taaha. Suuratu sajda min bay wadataa, min qablihim. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim. Marka waa ziyaada fi lmawdici almutaakhir. Waay, soo soco. Waxaa fiirisaa 208, safxadda 208, mithaalka 76, 76. Suurat Alambiya waxaa ku soo aroortay qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin. Wa fi suurati Shucaraa qaaluu bal wajadnaa. Maxay wadataa? Bal wajadnaa, bal baa ku soo korortay sooma? Aziyaada fi lmawdic almutaakhir. Qaala alquu waa halkee? Qaala alquu waa suurat Acraaf, maa sha Allah. Qaala alquu, qaala bal alquu waa halkee? Waa suuratu Taaha. Ma ku jirto suuratu Shucaraa sooma? Shucara kuma jirto saan filaya. Ya, ma ku jirto? Qaala bal alquu ma aha. Qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun way suuratu Shucaraa safxada saddexaad. Qaala lahum Muusa bay wadataa iyadu. Qaala alquu iyo qaala bal alquu. Marka haddii lagu yidhaahdo xaafid miyaa tahay? Haa. Qaala bal alquu, bal ka bilow. Haye, meel lagaa jira inaa garan weydaa laga yaaba. Walidaalika qofku markuu Qur-aanka xifdiyo oo dabdiyo oo uu leeyahay wardi, kadib mutashaabihan inuu sii sugo u baahan yahay. Su-aal baa halkaan imaanayso: qofka aanan Qur-aanka aad u xifdsanayn kitaabkan ma ka faa'idaysan karaa? Nacam, wuu ka faa'idaysan karaa. Qofka xifdiga bilowga wuu ka faa'idaysan karaa, dhexdhexaadka ama mubtadiga, xaafidka mubtadiga wuu ka faa'idaysan karaa. Laakiin kullamaa xifdigaadu sii xoogaysto, mutashaabih markaasaad u imaanaysaa, leanna wuxuu la mid yahay mutashaabih gurigaan oo la dhisay oo la rinjiyeynayo, daaqadihii la gelinayo oo kaluu la mid yahay. Horta Qur-aanka waa inaad soo xifdisid, waa inaad wardi leedahay oo Qur-aanka carabkaada uu ku badan yahay ood hoobinaysid, ugu yaraan bishii saddex mar aad dhammaynaysid. Waay, waan soconaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Qaacidadaas halkaasaan oga gudbayaa. Waxaan u gudbaynaa qaacidada ku sii xigto oo 215 ka bilaabanayso, safxadda 215, 215. Almabxath الرابع قاعدة الزيادة في السورة الأطول. Qaacidadii haddaan soo dhaafnay ee ahayd الزيادة في الموضع المتأخر 97 mithaal wey, 97 mithaalan. Middan way ka yar tahayoo waa 32 mithaal keliya waay, 32 mithaal weeye. Walidaalika afar rubac umaana qaybinin ee waxaan u qaybin nisfu lqur'aan iyo nisfiga kale, maadaama amhiladoodu ay yar tahay. Maxaa la yidhahdaa middan? Aziyaadatu fi suurati alatwal. Marmar ziyaadada waxaa wato suuradda dheer ayaa ereyo ziyaada wato. Mithaalka ugu dhow haddaan kuusoo qabto, Aal Cimraan iyo Baqara yaa dheer? Suuratulbaqara dheer sooma? Alxaqu min rabbik falaa takun min almumtariin waa halkee? Waa Alcimraan sooma? Falaa takun min almumtariin. Alxaqu min rabbika falaa takunanna min almumtariin waa halkee? Waa fi suurati Albaqara. Tee ziyaado wadata marka? Tan Baqaro ayaa waxay wadataa nuunu tawkiid sooma? Almuthaqal, falaa takunanna min almumtariin, taasaa ka mida mithaaladeeda marka. Waaya, qaacidada marka aziyaadatu fi suurati alatwal, labada suuradood hadda mithaalkii aan sheegayay safxada 217, mithaalka labaad fiiri, 217, almithaal athani Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Wa fi suurati albaqara biziyaadati nuunin, nuuni tawkiid, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Ma garatay? Waaya, mithaalka saddexaad, isla safxadda 217: wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun, wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun waa fi ay suura? Fi suurati albaqara faqat. Wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Baynama suuratu almaa'ida iyo suuratu almujaadala waa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun, waclamuu ma wataan. Marka waaya, uxila lakum saydu lbaxr fi suurati almaa'ida: uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtu xuruma. Wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Baqarana waa soo sheegnayoo waa xisbiga. Wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ayib, waaya, waxaa ka mid ah mithaalka lixaad, safxadda 219: jaa fi suurati Yunus qul fa'tuu bisuuratin milih, wa fi suurati albaqara biziyaadati min: wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina fa'tuu bisuuratin min milih, bisuuratin min milih. Asuuratu alatwal fiiha ziyaada, soo ma? Bisuuratin min milih. Imaam Sakhaawi kitaabkiisi aan sheegayna maanta, Hidaayat lmurtaab, wuxuu yidhi bisuuratin min milihi fi lbaqara wa Yunusun bixadfi min mushtahira, bisuuratin min milihi, fa'tuu bisuuratin min milih. Waay, waxaa ka mid a mithaaladeeda safxadda 220, mithaalka 8: walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu inii malakun, wa fi suurati Huud. Wa fi suurati alancaam biziyaadati lakum: qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malak. Wala lakum bay wadataa, sooma? Aziyaadatu yudbat biqaacidati ziyaada fi suurati alatwal, waziyaadatu huna qowlu lakum. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat allahi calaykum, wa fi suurati Ibraahim. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat allahi calaykum, oo yaa qowmi aana wadan. Fi suurati almaa'ida yaa qowmi baa ku ziyaada. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat allahi calaykum. Idan aziyaadatu fi suurati alatwal. Qaacidada halkaasaan ooga baxaya saa waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan aadaynaa qaacidada ugu dambayso. Qaacidada ugu dambayso waa safxadda 230. 230 waxaa la yidhaha qaacidatu rabti kalimatin xarfin aw kalimatin fi lafdi almutashaabihi bismi suura. Ereyga mutashaabiha, labada erey oo mutashaabiha yaan fiirinaynaa. Haddii uu ku jiro aayadda mutashaabiha xaraf suuradda lagula xiri karo, kaasaad kula xiri si aad kan kale ooga saartid. Mithaal haddaan ku siiyo dhow, fi suurati alkahf: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Wey suuratu sajdana: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Ayib, faacrada canha, fa'da kahf ku xir. Marka faacrada canha, fa'da maxaad ku xidhi? Ismu suura, soo kaafi ma? Markaa maraysa halkaa bashakiisa, marka hadday saa kugu fadhido, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha baa leedahay, soo maa garan? Waxaa ka mid ah walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani. Ma linnaasi baan soo hormarinaynaa mase fi hada alqur'aani? Waa fi suurati alisraa wa suurati ايش؟ طيب، بارك الله فيك. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل والقين وإسراء سمه. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس وكاف سمه. Waxaa lagu dabdin karaa linnaasi soo siin kuma jiro, siinka Israa ku xir. Fii hada alqur'aanina marka lasoo hormarinayo Kahfi ku xir fa'deeda. Marka qaacidadan waxaa la yidhahdaa rabt xarfin aw kalimatin, xaraf ama kelima oo mutashaabiha ku jiro bismi suura. Mihaaladeeda hal waan soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid ah hadda meeshaan oo kale fiiri, safxada 231, mithaalka labaad: wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yarudduunakum. Waa fi ay suura? Fi lbaqara. Laakiin wadda kathiir, wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum, law yarudduunakum ra'da ku jirto ra'da suurat lbaqara ku xir. Low yudiluunakum laamka ku jirtana laamka Aali Cimraan ku xir. Nin baa maalin waxaa la weydiiyey tartanka Dubay, Soomaaliya uu tartamay. Waxaa la weydiiyey wadda taif, midda horaa la weydiiyey wadda kathiiru min ahli lkitaabi. Halkaa markuu marayo aad baan qur-aanka usoo muraajaciyey buu yidhi. Waan farxay buu yidhi markay igu dhaheen meelaha ka bilow. Waxaa yidhi middaa markaan waa bas wey. Low yudiluunakum baa yidhi buu yidhi. Waa lii garaacay, waanba khalkhalay buu yidhi. Marka kaalinta lixaad buu galay. Marka waa muhiim jiddan in la kala saaro. Low yarudduunakum ra'deeda waxaan ku xiraynaa suurat lbaqara ra'deeda. Ayib, low yudiluunakumna laamta. Mithaalka saddexaad: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون، مع قوله تبارك وتعالى: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله. سورة البقرة واشكروا لله واي. سورة النحلنا واشكروا نعمة الله. Safxadda ugu dambaysa midda ka horeyso واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. Suuratu Naxli magac kaloo leeda ma jiraa? Wuu jiraa sooma? Suuratu Annicam baa la suuratu Annicam. Washkuruu nicmat Allahi. Marka suuratu Nicam ku xir. Suuratu Nicamka Ilahay bay ka sheekaysaa sooma? Sida awgeed suuratu Nicam baa la yidhahdaa. Ama Naxli nuunkeedaba ku xir baa washkuruu nicmat Allahi, lianna fi suurati Nicam baan ku jirnay moogta. Fakuluu mima razaqakum Allah washkuruu lilaahi maaha halkaas, washkuruu nicmat Allahi. Ismu suura waa suuratu Nicam waaya. Mithaalkan fiiri afraad: suuratu Lbaqara jaa'athum albayinaat, jaa'athum albayinaat. Suuratu Ali Cimraanna jaa'ahum albayinaat. Waa isla faacilkii albayinaat, laakiin maca dalika marna waa la tadkiiriyey, marna waa la ta'niifiyey. Jaa'athum albayinaat fi ثلاثة مواضع: في البقرة مرتين وفي سورة النساء وفي غيرها. Waxaa weeye suurata Alcimraanna waa jaa'ahum albayinaat wadalika fi mawdicayn. Meeshaas anoo aad u khaldaa wadaad aan qur-aanka ku akhrin jiray wuxuu yidhi: jaa'athum albayinaat, Albaqara soo mu'anath maaha? Jaa'athum dheh ta'daas, ma garat? Aali Cimraanna, Cimraan ma mudakar ba mise waa mu'anath? Waa mudakar soo ma? Jaa'ahum dheh. Maalinkii baa igu dambaysay. Macnaha say qawaaciddu say muhiim u yihiin qofka u saacidayaan. Jaa'ahum albayinaat ogow, laakiin suuratu Nisaa ayada lafteeda nisaa waa un moogtahay, waa dumar, waa mu'anath moogtahay. Jaa'athum albayinaat baa kusoo aroortay sabxada dhammaadkeeda. Jaa'athum albayinaatu waa sabxada, waxaan u malaynayaa inay tahay bogga laa yuxibu Allahu aljahra mi soomayn. Jaa'athum albayinaatu tanaaba aayadda ya waxa weeye faأkhadathum الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك، صح، فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. Waxaa ka mid a laba mithaal baan kusoo gabagabaynaa saan ooga sii gudubno. Mithaalka shanaad fiiri. Cishaa goorma la adima horta? Cishaa waa goorme? Ma 2 saac ba? Ya 2 sac miya? 2 sac, 2 sac waa tamaam soo ma? 2 sac haddaan khatimna ma tamaam sheekh? Ya hay, khalaas, waan ugu filanta insha Allah. Tamaam. Mithaalkan afraad: qaala rabbi anna yakunu lii ghulaamun waqad balaganii alkibaru. Miyaa lasoo hormarinayaa mise wa kaanat imra'atii caaqiran baa lasoo hormarinaya? Ama si kale haddaan u dhahno, Ma alkibar baa lasoo hormarinayaa mise cuqmu zawja? Xaasku inay madhalaysahayd miyaa lasoo hormarinaya mise asaga da'nimadiisa? Waa lasku khaldaa meeshaa, soo ma? Waa suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Maryam, soo ma? Suuratu Maryam markaa marayso, waaba suuratu Maryam, moogta waa gabare magaceed. Cuqmu zawja soo hormari marka. وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. Suuratu Aali Cimraan markaa maraysana, hadalka markii kor laga soo bilaabo safxadda, Nebi Zakariya watay, moogta, hunaalika dacaa Zakariya rabbah, sooma? Marka cuqmu zawja in lasoo hormariyo munaasib kuma aha, waxaa munaasib ku ah kibarka inuu soo hormariyo, leanna hadalkaasaa wato. Waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir buu yidhi, sooma? Marka waxaa lagu kala rabtinayaa siyaaqa labada aayadood, labada maaragtay ee suuradood. Waayahay, meeshaan lafteeda mithaalka lixaad, 234: annii akhluqu lakum min aطiini kahay'ati طayri faanfuqu fiihi fayakunu tayran, faanfuqu fiihi fayakunu tayran biidni illah. Waa suuratu Ali Cimraan. Maa'idana: waid takhluqu min aطiini kahay'ati طayri biidni fatanfuqu fiiha fatakunu tayran, fatakunu tayran, fayakunu tayran, waa isla nafs alfaacil. Fayakunu tayran iyo fatakunu tayran, tadkiir iyo ta'niidkaan ku xidhayna. Aali Cimraan, Cimraan waa mudakar, soo maa? Fayakunu tayran waa la tadkiiriyey. Almaa'idahna mudakar miya soo mu'anath? Waa mu'anath, soo ma? Waa lafdu mu'anath. Fatakunu tayran. Waxaa ii soo hartay faanfuqu fiihi iyo fatanfuqu fiihi. Qaacidadeen ku dabdin karnaa intaan soo marnay ya qaacidad alalifbaa'iya, soo ma? Faanfuqu fiihi waa hamzo, fatanfuqu fiihina waa ta. Meelaha ugu adag bay ku jirtaa misaaladaas, yani adoo ogeyn baa laga yaaba inaad dhex geshid oo dhahdid fatanfuqu. Ayib, waaya, soo soco. Mithaalka waxaad eegtaa maalan 10, safxadda 236, 236, المثال العاشر: إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وفي سورة الأعراف. وفي سورة النمل: أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. مسرفون iyo تجهلون haddaan dhahna alifbaa'i baan ku tartiibinaynaa, ma soconayso, sooma? Marka waxaan ku xidhaynaa qaacidadan ah rabtu xarfin fi lafdi lmutashaabih bismi suura. Musrifuun fa baa ku jirta, sooma? Acraaf ku xir fa'deeda. Tajhaluuna laam baa ku jira, sooma? Namal ku xir laamkeeda. Bal antum qawmun tajhaluun. Marka adoo shaki la'aan aad akhrinaysaa. Waay, qaacidadaas nisfiga dambe ee Qur'aanka na waa Kahf laga bilaabo, safxadda waxay ka bilaabanaysaa 238, 238. Waa mid waxaa ugu horeeyo mithaalka 14aad, 238, waa nisfiga Qur-aanka labaad. Maxaa yeelay amhiladeedu waa 19 mithaal qaacidadan. Sidaa awgeed waxaan kusoo koobnay nisf alqur'aan iyo nisf alqur'aan. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbi faacrada, haddaan sheegayna wey, faacrada canha, iyo waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Intaasaan oga baxaynaa qawaaciddii shanta ahayd. Hadda marka waxaan kaga faa'iidaysanaynaa inta noo dhiman mabxadkan lixaad. Waxaa la yidhaahdaa dawaabit fi lmutashaabih lafdi fi lqur'aani alkariim. Farqiga u dhexeeya qaacidada iyo daabidka: qaacidada mufradaad badan baa hoos tago, soo ma? Daabidkana in yar buu isku xiraa, laba eray iyo wax la mida uu isku xiraa. Daabidka marka wuu yaryahay, tatbiiqaatuhu qaliila, daabit baa la. Midkan kale qaacidadu amhiladeeda way fara badan tahay. Waaya, marka halkan waxaan ku sheegay 26 daabit Oo qawaacidda shanta aana gelaynin, qawaacidda shanta lama hoosgelin kara macnaha. Midda koowaad waxaa weeye addabtu bijumlatin, kelimad jumlo yaroo kooban in lagu soo koobo. Haddaan qaar mithaalada ka mid a soo qaato, waxaa ka mid ah mithaalka 242, safxada maya, safxada 242, mithaalka labaad, caam. Ereyga caam waxaa lagu soo koobaa saddex aayadoodoo ku dhammaata walahum cadaabun cadiim, walahum cadaabun aliim, walahum cadaabun muhiin. Muhiin waa halkee? Waa fi suurati Ali Cimraan, sooma? Safxadu safxa waaxida ku jiraan. Yuriidu Allahu an laa yajcala lahum xadan fi laakhirati walahum cadaabun cadiim. In aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduru Allaha shayan walahum cadaabun aliim. Inamaa numli lahum liyazdaaduu ithman walahum cadaabun muhiin. 20 sano ka hor anoo Yeman arday ka ah yaa ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, yaa mithaalkan ii sheegay, daabitkan, jazahu Allah khayr. Waagaa ka dambe ma ilaa kuma sheegin. Cadiim caam baa la yidhaha marka caam. Mithaalka saddexaad fiiri: anjaahu Allahu min fitnati الnisaa falam yarid ismuhu fi suurati الnisaa. Meesha ambiyada lagu sheegay oo suurat nisaa, Nebi Yuusuf uu ka maqan yahay amr Ilaah. Ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى ويونس وعيسى ويوسف لما أورنا سوما، وعيسى وأيوب سوما، ويونس وهارون وسليمان. ما قرأت؟ لكن مركا إماد سورة الأنعام: ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل من ذرية داود وسليمان وأيوب ويوسف. Meesha inaa waxayna markay dadku akrinaya inta badan way galaan, soo ma? Yuusuf mithaalkaas nin aan isla subcin jirnay Khatar anagoo joogno oo injineer buu ahaa, nin Masri buu ahaa, injineer ah. Maalin baa halkaas qof akrinaya subca yaa gafay, Yuusuf uu ku daray. Nebi Yuusuf Ilaahay fitnadii dumarkuba ka badbaadiyey, Suuratu Nisaa maxaad kala doontay buu ku yidhi. Waa cajiib. Waa ku soo daray, waan u sheegay isaga laftiisa, waxaan ku yidhi kitaab aan qoray baan ku daray mithaalkii aad noo sheegtay. Waa cajiib. Mithaalka afraad casfun wey. Mithaalka afraad oo ka mid ah dawaabiddaas waa casf. Casf ereygaas la yidhaahdo waxaa lagu soo koobaa saddex aayadood oo Suuratu Almaa'ida ee ku dhammaato labi'sa maa kaanuu yacmaluun, labi'sa maa kaanuu yasnacuun, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Midda kalena lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim الsuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun, sooma? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Maxaa lagu soo koobaa? Casfun. Cayn baa horeeyo, yacmaluun, aan dhehe nacam, cayn, saad yasnacuun iyo fa yafcaluun. Mithaalkan shanaad arsil, arsil isaaxira wabcath isaxaar. Arsil haddaa dhahdid, wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin haddaa dhahdid, ya'tuuka bikulli saaxirin bay qaadanaysaa. Wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin haddaa dhahdidna saxaar bay qaadanaysaa. Arsil isaaxira wabcath isaxaar. Mithaalkaas annagoo Yaman arday ka ah, sheekh noo dhigi jiray Qur-aanka iyo qiraa'aadka oo Allah yarxamu wuu dhintay, dib baa la iiga sheegay, ayaa waa yaan ka faa'iidaysan. Arsil arday baa khalday Qur-aanku akhrinayay, wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriina ya'tuuka bikulli saxaarin caliim buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi la saa ha dhihin, arsil haddaa dhahdid arsil isaaxir waay, wabcath haddaa dhahdidna assaxaar waay. Marka raximahullah, marka aan kitaabkan qorayay ayaa markaan mithaalkaas soo gaaray oon halkan geliyey yaan sheekhi raadiyey iyo meeluu ku dambeeyey. Niman baa la xiriiray, waa raadiyey, waa raadiyey. Marka waxaa lagu yidhi 3 sano uu mootan yahay, wuu dhintay. Allah u naxariisto, Ilahay u naxariisto. Cilmi maaragtay yuntafacu bihi Allah oga dhigo asagana. Cali Maxamed Cali Almasri baa la dhihi jiray raximahullah, imaam iyo khatiib buu ka ahaa dalka Yaman, magaalada Taciz. Waaya sacfun, mithaalka toddobaad sacf. Sacf waa afar, saddex aayadood oo ku dhammaato nihaayad isku eg.
Ina fi dalika laaayatan liqowmin yasmacuun iyo ina fi dalika laaayatan liqowmin yacqiluun iyo ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun fi suurati Naxli, sooma? Sacfi baa lagu soo kulmiyaa. Marka siinka waa yasmacuun iyo caynkana waa yacqiluun, fa'dana waa yatafakkaruun. Ma garatay? Naxnu almu'minuuna wa hada naml, suurat lmu'minuun iyo Naml meel ay isaga egyihiin. Laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'una hada min qabl, soo ma jeedid? Haddii naxnu lasoo hormariyo waa mu'minuun, naxnu almu'minuuna. Hada haddii lasoo hormariyana waa annaml. Laqad wucidnaa hada naxnu wa aabaa'una min qabl. Ha, naxnu almu'minuuna wa hada annaml. Alif xamaalihi ama alif baa'iyadiina waa lagu sugi karaayo. Nuun iyo hada yaa horeeyo? Nuunka. Naxnu wa aabaa'una baa nuunka soo horeyso. Hada naxnu wa aabaa'una min qabl. Waay, mithaalka maalan waxaad fiirisaa 11, safxadda 247. Man ihtadaa, waxaa weye mithaalku wuxuu leeyahay ama daabitku wuxuu leeyahay ihtadaa uma iqtadaa. Waa fi suurati Zukhruf: bal qaaluu ina wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun. Muhtaduun iyo wa ina calaa aathaarihim muqtaduun waa la isku khaldaa, sooma? Ihtadaa wuu hanuunay, uma iqtadaa markaa kadib wuu ku dayday. Macnaa aliqtidaau bisaalixiin goormuu imaanaya? Bacda hidaaya, sooma? Ihtadaa soo hormari marka, wa ina calaa aathaarihim muhtaduun, wa ina calaa aathaarihim muqtaduunna markaa kadib. Ihtadaa uma iqtadaa. Mithaalka 14aad ee gafara Allahu lilxaaj Maxamed Yuusuf. Ya mithaalka nin carabaa sameeyey. Waxa weeye afalam yasiiruu oo fa'a suuradaha ay ku jirto waxaa lagu soo koobaa gafara Allahu lilxaaji Maxamed Yuusuf. Gafara Allahu, gafara waa suurat Lgaafir, mawdica labaad wey dabcan, sooma? Mawdica koobaad waa awalam yasiiru, suuradda bilowgeed waa awalam yasiiru. Meesha dhammaadka, safxadda dhammaadka ayaa afalam yasiiru ah, sooma? Gafara Allahu lilxaajina waa suuratu Xaj, afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Muxamedna waa suuratu Muxamed, afalam yasiiruu fatakuna lahum, afalam yasiiruu fi lardi, afalam yasiiruu, maxay ahayd midii suuratu Muxamed? Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim. Lilxaaj Maxamed Yuusuf. Yuusuf marka waa suuratu Yuusufo, afalam yasiiruu fi lardi, afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Ayib, waaya ninba maalintuu akhriyay wuxuu yidhi Maxamed Yuusuf nin la yidhaahdaa sameeyaad moodaa ninkan wuu isku aadsaday buu yidhi gafara Allahu lilxaaj Maxamed Yuusuf. Waaya, amhiladaas marka waxaa la yidhaahdaa hadda maalan kan 16aad fiiri, alfiraaqu fi alaaq. Meelaha la isku khaldo waxaa ka mid ah wain طلقتم النساء fabalagna ajalahuna faamsikuuna bimacruufin aw sarixuuhuna iyo faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna. Waa la isku khaldaa, sooma? Faariquuhuna daabitku wuxuu ku leeyahay alfiraaqu fi alaaq, firaaq alaaq, suura alaaq buu ku sugnaaday, lianna alaaq iyo firaaq way isleeyihiin, sooma? Haddii la isfuro waa lagu kala tegi, sooma? Meeshaas aw faariquuhunna marka waa suuratu maada? Dabcan suurat alifbaa'iyadiina waa lagu sugi karaayo, sarixuuhunna siinka iyo faariquuhunna fa'da yaa horeeyo? Siinkaa horeeyo, sooma? Waaya, 5 daqaa'iqa wanakhtim. Addabtu bilxarakaat, mithaalkan ugu dambeeyo wuxuu leeyahay xarakaadka Qur-aanka in lagu dabdiyo mutashaabiha. Fiiri, marka alif xamaalaha la dhiganayo mutashaabiha, cafan, alif xamaalaha marka la dhiganayo xarakaadka xarakadee ugu horeyso carruurta la baraa? Fatxada, sooma? Maxaa kusii xigo? Kasra mise dama? Kasra ku xigto, sooma? Kadibna dama. Mathalan fiiri, yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitha waashamsa waalqamara wannujuuma musakharaatin biamrih fi suurati Alacraaf. Waa fatxa, Waa mansuub, sooma? Wاnnujuuma walqamara. Wa fi suurati alnaxli wالshamsa walqamara wاnnujuumu musakharaatun. Marka xarakaadka lagu sugi karaa, lianna xarakaadka yaa horeeyo xagga diraasadiisa, diraasadooda fatxada horeyso, sooma? Waaya, waxaa ka mid ah wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin, safxadaas 250, mithaalka saddexaad. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi الsamaai walaa asgara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin, waa suuratu Yunus. Suuratu Sabana walaa asgaru min dalika walaa akbaru ila fi kitaabin mubiin. Fatxada iyo damada yaa horeysaan idhi? Fatxada, sooma? Ayib, waaya, misaalka afraad oo safxada 251, laa fiiha qawlun, laa fiiha qawlun. Waa daba miya? Waaya, laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun. Waa halkee yunzafuun? Saafaat, sooma? Yunzifuunna waa suurat lwaaqica. Marka fatxadii iyaa soo hormara kasradii? Alfatxa. Suuratu Saafaat waxaa ku soo arooray ilaa mawtatana aluula aw mansuuba. Suuratu Dukhaanna maxaa ku soo arooray? Ilaa mawtatuna aluula, alfatxatu qabla damma. Wa adbaara asujuud waa halkee? Waa suuratu Qaaf. Wa idbaara nujuumna, adbaara iyo idbaara, fatxadii baa ka soo hortay hormartay kasradii. Addabtu bisafxaati lmusxaf. Dadka qur-aanka inta badan baryaha musxafka laga akhristo waa nooc waaxid, waa noocan la yidhahdo Majmac Malik Fahad, sooma? Kaasa u badan yahay. Waayadii hore kitaab kaloo Shamarli la dhahay ayaa jiri jiray, laakiin kaasoo hadda dadku u badan yahay. Marka marmar qaarkood mutashaabih waxaa lagu calaamadaysan karaa safxadda. Hadda tusaale yar haddaan ka soo qaadno, daran walaa nafcan miyaa la dhihi mise nafcan walaa daran? Dadku aad bay isugu khaldaan, sooma? Markay isimka yihiin baan ka hadlaya faqad, nafcan iyo daran oo isim ah, yaduru iyo yanfacu iyo maaha. Nafcan walaa daran, nafcan waxay soo hormarsan tahay musxafka qaybta midige safxadda jirto, nafcan baa lasoo hormariyaa. Qaybta bidixena daran baa soo horeyso. Yani laba soo musxafka midig iyo bidix sooma kala leh. Midigta midda koobaad waa suuratu Alacraaf, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran. Nafcan baa soo horeyso ma? Meesha labaad oo nafcigan ay soo horeyso waa suuratu Racd, qul hal yastawi alacmaa walbasiir am hal tastawi aldulumaatu wannuur am jacaluu lillahi shuraka'a khalaquu ka khalqihi fatashabaha alkhalq. Ya waxay ahayd qul man rabu samaawaati walardi qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan miyaa la dhihi mise daran? Nafcan baa soo horeysa, sooma? Ayaduna waa safxada midige. Meel kalena way jirtaayo, Saba inay tahaan filaya, falyawma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa daran, waa safxada ugu dambaysa, sooma? Waaye, daranna bidix wixii jiro daran weeye. Midda koowaad waa suuratu Almaa'ida, qul atacbuduuna min duuni illahi ma laa yamliku lakum daran walaa nafcan wallahu huwa asamiicu alcaliim, soo ma? Waa kow. Midda labaadna waa Furqaan. Ya waa safxadee? Watakhaduu min duunihi aalihatan laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan. Meel kalena way jirtaa, Yunus weeye, qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan. Saddex daran oo bidixa ma haysaa iyo nafcan iyadoo lasoo hormarinayo midiga. Ayib, inta kalena adigaa sii raadinayo. Aakhir shay waxaan ku khatimaynaa safxada laga bilaabo 257. Waxaan ku soo ururiyey aayadaha Qur'aanka ku soo noqday bilafdiha. Waxaa la yidhaha almukararu lafdi fi lqur'aan alkariim, waa aayadaha Qur'aanka ugu soo noqday bilafdiha. Waxaa ka mid ah wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Laba mar bay soo noqotay, soo ma? Tan koobaad waa halkee? Ancaam. Midda labaadna waa Yaasiin, soo ma? Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmati alatii ancamtu calaykum. Waaya, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba fakhtulifa fiih. Meeqa mar bay kusoo noqotay? Laba mar. Marka aayadaha aad halkan ka heli doontaan waa aayadaha Qur-aanka ugu soo noqday bilafdihaa duuna takhyiir, bilafdiha duuna takhyiir. Waxaa loo yaqaanaa almukararu lafdi. Dabcan culummada balaaqada iyo maaragtay tafsiirka waxaa la yidhahdaa Qur-aanka mukarar kuma jire, mid walba meesheeda ayay macno ku leedahay. Marka mukarar lafdi, lafdiga unbaan ka wadnaa inay nafs al aaya soo noqotay ma ogiye, wax mukarara kuma jiro Qur-aanka. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa biidn Illahi tacaala dowradii koobneed ee aan ku sharxaynay kitaabka Cuddat Alxufaad fi Mutashaabih Alalfaad. Asal Allah tabaaraka watacaala an yanfacana bihi وأن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، وأن ينفعنا العمل بالقرآن وإقامة حدوده وحروفه بإذن الله تبارك وتعالى. Aad iyo aad baa mahadsantihiin، وصلي اللهم على سيدنا محمد.